Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Kenya iyo Soomaaliya oo galay heshiis iyo qodobo labada dhinac ay qariyeen oo la ogaaday, arrinta Jubbaland oo weji kala yeelanaysa iyo qadiyaddii muranka badda oo war kale ka soo laabtay, Ruushka oo bixinaya islamar ahaantaana qaybinaya baasaboorka uu siinayo dadka aan dalkiisa u dhalan, Sacuudiga oo bahdilay madaxweyne Biden iyo Riyaad oo aan u riyaaqin qorshaha uu Maraykanku ka wado gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii shalay ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii uu martiqaad ka helay xukuumadda Nairobi oo dana badan ka leh dalka Soomaaliya. Safarka Xasan Sheekh oo ahaa kii afraad ee uu bannaanka ugu baxo tan iyo markii talada uu yimid ayaa ah mid si weyn isha loogu wada hayey, isla mar ahaantaana la wada dhowrayey, iyada oo socdaalkan uu noqonayo kii koowaad dhowr sanno kadib uu madaxweyne Soomaaliya ka taliyaa uu Nairobi ku tago. Waxaana sida xoguhu sheegayaan socdaalkan dalbatay dowladda Kenya oo iyadu doonaysay in uu dhaco wakhtikan ka horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn loo soo dhoweeyey ayaa kulan la qaatay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen danaha labada dal iyo weliba sidii dib loogu furi lahaa xidhiidhka labada dhinac oo hakad ku jiray labadii sanne u dambaysay, iyaga oo si weyn isula soo qaaday arrimo badan oo barhkood aan bannaanka la keenin. Arrimaha sida hoose ay labada hoggaamiye uga wada hadleen ayaa la sheegay inay ka mid ahayd arrinta Jubbaland oo sida la sheegay ay Soomaaliya aad u danaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sida xoguhu tibaaxayaan dhiggiisa Kenya si weyn ugala hadlay qadiyadda Jubbaland oo ah goob ay Kenya galaangal badan ku leedahay, isla mar ahaantaana ay ka joogaan ciidan ku magacaaban nabad ilaalin, isla markaana qayb ka ah dalladda ATMIS. Xasan Sheekh ayaa Uhuru Kenyatta ka dalbaday inay faragelinta qaawan ka daayaan Jubbaland iyo weliba inay Kenya joojiso dhibaataynta dadka shacabka ah ee ku nool gobollada saaran dhanka xuduudaha. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa xukuumadda Nairobi ka dalbaday in lagu garab siiyo arrinta la dagaalanka Al-Shabaab oo hadda sida qorshuhu yahay lagu qaadayo duulaan ballaadhan oo dhowr dhinac ah. Sidoo kale Kenya ayaa iyaduna dhankeeda Soomaaliya ka codsatay in loo oggolaado in ay kalluumaysatada Kenya ay ka jilaaban karaan biyaha baddii loo xukumay Soomaaliya, gaar ahaana qaybta xigta magaalada xeebta ku taalla ee Laamu. Geesta kale, qodobada lagu heshiiyey islamar ahaantana warbaahinta lala wadaagay ayaa kala ahaa sidan: 1. Qodobka koowaad, in la xoojiyo xidhiidhka labada dal iyo labada shacab u dhexeeya, iyada oo laga wada shaqaynayo in lagu wada noolaado nabadgelyo, sidoo kalena la ilaaliyo madax bannaanida labada dal, sidoo kalena labada dal ay ka wada shaqeeyaan wixii danahooda ah ee ay wadaagaan. Qodobka labaad, in meel looga soo wada jeesto argagixisada, labada dalna iska kaashadaan arrimaha nabadgelyada iyo ciidamada. Qodobka saddexaad, in si wada jir ah loola shaqeeyo waddamada kale si loo dardargeliyo gurmadka abaaraha hadda ka taagan meelo badan oo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Qodobka afraad, in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways deg deg dib uga howlgasho madaarka Muqdisho, iyadoo jadwal duulimaad loo dejinayo. Qodobka shanaad, in la fudaydiyo korna loo qaado xidhiidhka ganacsi ee labada dal ka dhexeeya, iyada oo Soomaaliya loo soo dhoofin doono qaadka miirooga, taas beddelkeedna Soomaaliya si deg dega uga howlgasho in ay Kenya u dhoofiso kalluunka. Qodobka lixaad, in xuduudda labada dal la furo si loo fudaydiyo isku socodka labada shacab. Qodobka toddobaad ee lagu heshiiyey ayaa noqonaya in kulan kale bisha Ogos ee sannadkan lagu qabto magaalada Muqdisho si looga wada hadlo arrimo dheeraada oo ku saabsan danaha labada dal. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo maalintii Arbacadii bilaabay socdaal uu ku gaalaabixinayo gobolka Bariga Dhexe ayaa galabnimadii shalay ka degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Jidda, iyadoo Sacuudigu uu noqonayo meeshii saddexaad ee uu ka booqdo Bariga Dhexe kadib Israa'iil iyo Falastiin. Inkastoo Sacuudigu uu ahaa ka kaalinta koowaad ka cayaaraya xulafada Washington, haddana waxaa soo dhoweyntii shalay ee Joe Biden halkaasi loogu sameeyey ay bannaanka keentay khilaafka iyo kala tagga weyn ee ku yimid labada dhinac, kaas oo tan iyo bilowgii sannadkan warkiisu taagnaa, iyadoo aanu madaxweyne Biden helin guud ahaanba habmaamuuskii sare ee lagu qaabili jiray madaxdii isaga ka horraysay. Saxaafadda caalamka ayaa guud ahaanba wax lala yaaba ku tilmaantay in madaxweyne Joe Biden uu garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Maka Khaalid Al Faysal, iyadoo ay qaabilaadda ka maquurteen boqorka Sacuudiga Salmaan ibnu Cabdicasiis iyo wiilka dhexaltooyada isku wada ee Maxamed binu Salmaan, halka sidoo kale goobtii soo dhoweyntu ay ka dhacaysay aanu goobjoog ka ahayn.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Faysal Ibnu Farxaan. Dad badan ayaa arrintan ku tilmaamay mid aan sahal u dhici karin maamuuska hoose ee loo sameeyey madaxweynaha dalka adduunka ugu tunka weyn, waxaana tani markhaati u noqotay sida ay xukuumadda Riyaad uga xidhiidh furatay dhankii Washington iyo weliba sida ay run u ahaayeen xogihii sheegaya in boqortooyada Sacuudigu ay xidhiidh la yeelatay dhanka reer bariga, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in Sacuudigu aanu ku niyad samayn qorshaha uu Maraykanku horboodayo ee xulufada loogu samaynayo dalalka Carabta iyo Israa'iil. Arrimaha kale ee keenay in Biden lagu sameeyo bahdilaad aan horay loo arag ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay arrinta shidaalka oo Maraykanku doonayo in qiimihiisa hoos loo dhigo, halka Sacuudiguna uu taa dhagaha ka furaystay. Sidoo kale dhaxal suga Maxamed Ibnu Salmaan ayaa isaguna si shakhsiya godob ugu haya Joe Biden, isaga oo ku ganiinay hadallo uu horay u sheegay oo ku saabsanaa dilkii waryihii la waayey Jamaal Khashoggi, kaas oo dilkiisa wax laga saaray ina Salmaan. Joe Biden ayaa maalmaha soo aadan ku sugnaan doona Jidda oo uu kaga qayb geli doono shirka dalalka gobolka oo ah mid la doonayo in lagu abuuro xulafo iyo gaashaanbuur lagu caabiyo dalka Iiraan. Dhanka Ruushka haddii aynu eegnana, toddobaadkii hore madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qalinka ku duugay qorshe cusub oo xukuumaddiisu ay ku bixinayso kumanaan baasaboor, iyadoo sidoo kalena la soo saaray hab cusub oo lagu heli karo baasaboorka Ruushka oo darajo sare kaga jira kuwa ugu sarreeya caalamka. Arrintan ayaa ah mid ay xukuumadda Moscow ku meelmarinayso damaceeda ku aadan dalka Ukraine. Saxaafadda caalamka ayaa si weyn u hadal haysa saxeexan cusub, kaas oo lagu tilmaamay miino cusub oo uu Putin badhanka ka furay, waana qorshaha uu Ruushku ka bilaabay bariga dalka Ukraine iyo guud ahaanba dhulkii la qabsaday. Gobolka sida gaarka hawshan looga fulinayo ayaa waxaa ka mid ah gobollada Donetsk iyo Luhansk, kuwaasi oo dadka degani haatan ay bilaabi karaan inay dalbadaan baasaboorka dalka Ruushka, tan oo daliilu noqonaysa damaca cusub ee Ruushku ku doonayo in guud ahaanba uu kula wareego dalka Ukraine oo duulaan ku soo qaaday dhammaadkii bishii labaad ee sannadkan 2022. Qorshahan ayaa ah mid lagu hagayo siyaasad iyo dana fog oo mustaqbalka ah, iyada oo Ruushku uu doonayo in dib loo soo celiyo amaba ugu yaraan wax uun laga helo dhulweynihii kala yaacay ee Midowgii Sofiyeeti. Arrintan baasaboor bixinta ayaa ah mid aan ku ekayn bariga Ukraine, balse waa mid u furan cid kasta oo buuxisa shuruudaha loo dhigay, waxaana shuruudahaasi ka mid ah in qofka dhalashada Ruushka qaadanaya uu guursaday xaas Ruusha, isla mar ahaantana ay ubad isu dhaleen, ama uu mar uun u soo shaqeeyey midowgii burburay ee Sofiyeetka. Sidoo kale dadka muddada 20-ka sanna ku noolaa dalka Ruushka ayaa iyaguna ah kuwa xeerkan cusubi uu u sahlayo inay qaataan baasaboorka dalka Raashiya. Dalkan ugu dhulka weyn caalamka ayaa doonaya inuu sii xoojiyo awooddiisa, isagoo isballaadhintan cusubna ku xaqiijin doona ilaalinta amniga dalkiisa. Dalalka reer galbeedka oo ka halceliya arrintan uu Putin la soo baxay iyo weliba dhexal wareejinta uu ku wado waddanka Ukraine ayaa ka digay cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalan karta. Ha yeeshee hanjabaadda reer galbeedka ayaa ah mid aan dhaafsiisanayn saxaafadda iyo meelaha wararka laysaga soo tabiyo. Ruushku wuxuu duulaanka Ukraine ku qaaday tiraba laba jeer oo kala duwan. Kii koowaad ayaa ahaa faragelintii 2014-kii, xilligaasi oo uu qabsaday dhulka uu ilaa maanta haysto ee Krimiya, halka ka labaadna uu ahaa ka haatan socda ee 10-ka milyan ay ku barakaceen, isla mar ahaantana sababta u noqday gaajada iyo macluusha caalamka ka taagan.